Intii uu xidhnaa waa maxayna waxaan baarkayay xataa qoladii reer Puntland iyo Somaliland oo intay isu tageen ay yidhaahdeen awow awow maya awow xaasku Nairobi bay degan tahay maya annakana annagaa isuga dhowba insha Allah, laakiin waan imaanayaa de waddanka waa usoo socdaa awow. Wareer Cabdikaafi baa halkaa ka arka. Allahu akbar. Horta waxaan arkayey, bismillaahi raxmaani raxiim, waryaadhe, waxaan arkayey reer Waqooyi Bari oo foosta weyn, maxay tahay foostada lasoo dilindileeyey oo qoladii Somaliland iyo Puntland intay isu tageen oo yaabeen iyo anoo iyagoo xubta ku jira ay isku keen dambaysay oo bahashu ay dilindilootay oo ay meelay ka neefsadaan la. Waxaan ba arkayeyba intay baalkii AI intay sameeyeen inay isku rakibeen garo ba diyaaraddii berigii hore meesha ooli jirtay ee marka meesha yare kala baydh maaragtay saa loo soo dhaafo oo aan la soo gaadhin gambadheen la soo gaadhin diyaaradda yar meesha taalla maaragtay. Haa, diyaaraddii yarayd iyo sawir hadda ka hor aan ummadoo dhani daawatay oo halkaa iyo ciidda cas waxaan u malaynayaa inayba ahayd baan u malaynayaa Gedo iyo meelahaas qoladii madaxa duubnaa oo intay isku soo sawireen qoraal ka jeediyey oo codod ka jeediyey oo kabacdina kuwii baa waxay sameeyeen AI-dii baa la bartay, ma ogtahay? Cilmigii way naga barteen nimankii. Haddii shalay aynu keennay odaygii oo Xabiib Barafuun oo barafuun saa isula dhacaya oo wasiirkii arrimaha gudaha lugaha saa u qabsanayo saa u soo xaragoonaya, nimankii ma technology baa wax laga siiyey? Ya waa bal sheergareeya reer Waqooyi Baryo. Bismillaahi araxmaani araxiim. Nimankii ma waxaa wax ka siiseen technologygii? Miyaa wax ka siiseen nimankii reer Waqooyi Baryow? Qoladii Somaliland technologyka may aqoon, Puntlandna iyana la mid bay ahaayeen. Xataa editingka ku adkaa oo markay ay rabaan xataa inay wax soo dhigaan ama ay wax hagaajiyaan waa loo edit garayn jiray. Editingka lacag baa lagaga qaadan jiray, xataa loogooyinka yaryar maarata ee la saarto waxaasoo dhan baa lacag lagaga qaadan jiray. Marka reer Waqooyi Bari baa editingka iyo AI in la sameeyo iyo farsamooyin noocaasa iyo salaamullah xasan baa arrimaha idinkaa qaabilsanaa. Nimankii intii one week baan maqnaaye ma qola inoo soo dhumato casharadii wax ka qaadatay. Waxaan arkayeyba iyagoo isku soo dhejiyey meeshii la oran jiray koonfur hata kahor niman afduwanoo iska soo duubay iyo diyaaraddii bay isa soo saareen. Markaasay WhatsApp group intay tageen bay soo fadhiisteen oo qolalkii soo furteenoo walaahi billahi maalintii horeanu ka dignay, hata kahor waa aniga yiri waa laysu jebinayaa, maogta? Hata kahor maalintii odagu imaanaya madaxweyne ma garanaysaa? Haa, ninkaas yuusan imaan waataan lahaayo waxaasaan ka baqay haddaba saasay lahayd. Waryaadhe, wuxuu yidhi ma intaa qurbaha jiray aqoon weliba intaa jiray. Yaa foosto haddii la riixo ama bahashan maaragtay, foostooyinku waa kala duwan yihiin. Kuwo waxaa jira bira oo marka saa loo dilandilayo dee qofku lafihiisa uga cararayo. Alaabtaa reer Waqooyi Bari baa mutacalimiin ku ah, laakiin de koobi bay sameeyeen. Xataa miday ku qaldeen fideogan waa daawaday, waxa laysu soo agdhigay fideogii hore iyo kii kalea laysu soo agdhigay. Haddaabad ee ay samaynaysid wax video hore laga hayo intii koobi la sameeyo kabacdina layskuma xidho, leanna maqraantigaagi waxaa beeninaya fideogii hore. Waa bal shaashadda ii garaaca dee laandheeraya reer Waqooyi Bari oo shaashadii waa ilowdeen sida loo garaacayey. Shaashadda bal gacanta saara. Bal qodobkaas horta wax yar ka odhanayaa, horeynu uga gudbanaa, kabacdina waaynu soo qabanayaa oo iska caawa iska xoogaa waa sheekaysanaynaa. Laakiin berri wixii ka bilowdaa foostooyin waaweyn iyo dhagaxaan waaweyn oo buuraha laaleeg oo saa u dulanduloonaya waa arki doontaan. Intii yarayd baaba odayaashii nafiseenba, nafis bayba heleene. Xataa waxaan arkay qolol bayba soo furteen oo ayaanta waaba shirayaano. Yaa waryaahe, waxay xataa fahmeen lifeka in qolal lasoo furo oo la sheekaysto, xataa way fahmeen. Nimanka anigu waa idiin dhiibay oo hayaan idinku yidhiye waabad kala dareeriseenba. Nimanku niman iska xabsi iskaga jiray ahaayeen xilligaan joogay. Marka mushkiladda keenta waxay tahay fiidiyowgii ay soo ay AI-da ku sameeyeen. Dhibtu waxay ka taagan tahay bal way sameeyeenoo sawirkii intay qaadeenba waxay dul saareen meeshii la odhanayay diyaaraddii. Laakiin ceebtu waxay ka taagan tahay Dee ninku buuggii oo cagaaran buu haystaa, koofiyaddii iyo wixii ay qabeen buu qabaa. Inaa lilaahi wa inaa baashi kashif bay ku soo dhammaatay. Yaa baasha halkaasa kaga kashifmatayba dharkii maalintii ay duubayeen meeshaas. Weli waxaan u malaynaya inay gedataan u malaynaya Bu'aale iyo meelahaas. Adu waa ciid cas. Commentiga lama arko miyaa? Waan idiin bedelayaa, suga. Ii kaaji, mid kaloo la arkayaan idiin saarayaa. Maxaa qaldanta hadda? Ma arkaysaan? Kanaaba ka daranba. Ii kaadi, way mid kale aan idinku bedelaya. Dee wax lamaba wada arkayo, wax dadka oo dad wada yaacaya belukaadi. Hadda soo ma arkaysaan? It's good. Hadda soo good maaha. Ha, bal shaashadda garaaca de, shaashadda garaaca. Reer waqooyi baryow, soo noqoy wadaadkii. Ha, haddaad si fiican u arkaysaan. Wariyaa qolkaba intaasaa ka maqnaaye, calankaa ka maqnaaye. Horta waxbaan idiin sheegayaaye, fideogii iyo editingkii horta way keeneen in diyaaraddii meeshii dadkii ay dhekadoodii saaraan, walow xoogaa space u dhexeeyo. Nimankani niman editka yaqaana ma aha oo ayde professional kuma aha, dad iska cali bestir. Abti, aad baa u mahadsan tahay. Highwayow, long time. Nimanku niman ma aha editinka aad u yaqaano, oo waxaad ka garanaysaa xataa qofka diyaaradda markuu ku taagan yahay iyo diyaaradda space yar baa u dhexeeya oo shadow hadh baan nirahnaa innagu, hadhkaasaa u dhexeeya. Abti, aad baa u mahadsan tahay. Marka ceebtu waxay ka taagan tahay, war wixii weli farsamay ku jiraan oo tababar bay ku jiraan. Haddana waxaa kaaga daran calankii ama ninka buugga uu akhrinayo haysto, maaragtay, cagaara. Fideogii kale marka la soo qaaday oo nimanku ay caadi ahaayeen iyo labadii buug waa isleeyihiin. Xataa buugga jildiga hadday bedeli lahaayeen oo kalar ay marin lahaayeen, waa suuragal bay noqon lahayd. Arrinta kale oo fashilka keenta waxay tahay, thank you, oo war abwaankii baa soo galay, abwaan Turubo, abwaan long time. Ayaanta waa maqlaabtiye, waa qadka hawada ayaanta. Marka cilladda meesha kale soo qabsada, waa idin soo qabanayaa. Ay Suldaan Caar, oy, raggii oo dhan waa soo galeen. Soo gala gastiga, soo gala shaashadana inoo garaaca laan dheeraya. Marka wixii oo dhanba ka shubay ku dhamaatay. Haddana waxa kaaga daran, deegaanadaasi deegaano magaca iyo suuraddaa le maba ahaba, caalamkana uma rajisgaraysna, dowladda federaalkana uma rajisgaraysna, waa kashif. Marka arrinkaasi wax macnale maaha, horeynu uga gudbanaa, laakiin wax bartaynu leenahay. Haddama garat oo de wixii annagu markaanu alaabaha samayno khatarta ah xataa caalamkaa yaaba.
Niyo adiga Jinniyaal miyaa u qudbaysa? Jinni ma u qudbaynaysaa? Cid ku daawanaysa oo malaya kaale niyo.
Wareedhe muud de, maxaa ahaa kurtunkan?
Yaa la qaylinaysaa kuntra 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 qof kuma maxaaniyo. Riyaa yaa ku daawanayo.
Inaa Islaanta eedada miyaa wada? Waa kuwa baryo culustu. War yaa Ilaahayo, inaan hooyadood qabaad moodaysaa, istaagi maayaan, saasay isu soo wada lalminayaan. Waheedhi kaalay. Ha, Xasan khadkaa ka xun, abwaanku caadi. Ha istaag meesha wani anigu ciladaasay bay igu arkeen. Meeshaan soo istaago waa igu soo shumuumayaanba. Waxaad moodaa inaan eedooyinkood wada qabo. Ribosi dhaa qolka. Abwaan, soo dhawow.
Waa dhawaay abta, ku salaamaya aad iyo aad iyo asxaabta waa salaamaya. Waa dhawaay abta, ku soco. Waa meel yar buuraa marayo, laakiin waa kula joogaa, ku soco.
Haa, marka arrin kalena waa idinka dabageynayaa. Iyo horta deegaanka iyo dalkii wax idinka warrama waa raadinaysaan baan u malaynayaa. Anigu de xalay waa anigii dheelmaday.
Aad iyo aad aad baa weliba anugu danaynaya, aad baan u danaynaya.
Haa, xalay toole waa anigii anigu dheelmaday oo dee deegaankii baan xaloo dhan safar ku marayay. Reer waqooyi, walaahi bilaahi tallaahi, hadda beentay maaha, laakiin ogow waa wax dee ummadoo dhan ay wada arkaysayo.
Waa gartaa.
Nimankii Warsangeli oo fahmay baleenkii iyo kaartadii warnab Siciid iyo maxaa ka qaldan? War qadka iska hagaajiya mise waa aniga qadku? War qadkuma dhankayga?
Har ma iyaga tahay? Horta Maraykanka dabaylaha ka dhacayo.
Haa, war aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin salaamaya.
War Abwaan, soo dhawow, hadalo. Waryaadhi Maxamed Darwiishna waa arkaa. War maxaa ragga la kala
Aad baan ku salaamaya hadalo.
Aad baa idiin salaamaya. Inaad aad baa idiin salaamaya.
Soo dhawow abwaan.
Aad baan u dhoway, aad baan idiin salaamaya awow.
Kow.
Dad maqnaa iyo dalmaraayimi. War bal shaashadda garaaca, reer Waqooyi Baryo, qolka shaashadda meel fiican gaarsiiya.
Calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. War filada waa salaamayaa, abwaan Turbana waa salaamayaa, abwaan hadalana waa salaamaya. Abti, adigana si gaaraan kuu salaamay. Waa ku baafinayey, baafintaydii ma kusoo gaadha, abti?
Qoraalkaaga waa arkay, laakiin ma akhriyin, laakiin qoraalka waa arkay.
Ilaahay baan ku Waa ku baafinaya, waa ku baafinaya wallaahi, si aan caadi ahayn.
Qoraalku hadda ii soo dhacay. Haye, ha, welcome back, welcome back, yeah.
Wallahi waa ku tawnay wallahi. Dee maya, laba maya, dee qolka waan ogaa inuu yara xidhan yahay, laakiin dee aaladii kale aan kugu aragba, aaladii kale aan 2-3 maalmood ku arag.
War may, wallaahi waan joogaayo. Dee inta badan ma garanaysaa, annagana barafkii baa na saameeyey oo waddankii badxidhan baa ka dhacay oo
Waxay ahaayeen, waxaan ku soo weydiiyey, war miyaad xanuunsatay? War miyaad safartay? War maxaa kugu dhacay? Intaasaan kusoo weydiiyey, wax kale kuma soo weydiiyey siida.
Ha abti, may, ma dhegaysan abti, laakiin waxaan lahaa hadhowdii aad iska aad dhegaysatid baan lahaa marka aad hadhowdii aad si fiican, laakiin maya, waanba joogay dee qolalka inta badan maaragtay. Eeg, mararka qaarkood waxaa jirta, mataqaanaa, xilliyo aad u baahan tahay inaad xooraantid oo bal aad dhegaysatid qololka doodaha ka socda, marxaladdu meeshay marayso, waaqiciga iyo reer Waqooyi Bari bal sida ay wax u wadaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay oo aysan munaasib ahayn inaa aad kor soo kortid oo aad hadashid. Marka anigu xooraamin baa ku socday, qolol badan baan intii dhegaysanayey halkaa iyo Laasqoray iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Badhan iyo Xingalool iyo waddankii dhinacaasaan.
Abti, waxaan arkay dekadii xitaa warshadii baraf oo shaqaynaysaa, laakiin dee dhulku
Maaragta waxa beref lagaga soo tuuray.
Wax baraf waa la yaabay, up to now bay shaqaynaysaa.
Isxilqaan baaba bilowday oo aan arkay waa suucan loo waday.
Isxilqaan fiican fiican aan u dirsadana waa bilowday.
Abriso, waa ku salaamay.
War waa hambalyaynaynaa, war waa hambalyaynaynaa, waanuna garab
Weliba hawsha aada loo dardargeliyaan leeyahay, isxilqaanka dadkaa wada ha lagu taageero, hala taageeriyo dal iyo dibadba.
Yalla soo dhowow.
Cod iyo calaf ha lagu taageero dadkaa isxilqaanka wada, halana sii dhiirigeliya lagu
Horta horta aniga waxaaba iga yaabisay, mataqaanaa, day gabdhuhu waaba iyo dadka meesha taga waa dad tababaranba. Warshaddii intay galeen oo eegeen, warshaddu ma ogtahay dhowr nooc bay isugu jirtay. Waa qayb kalluunka lagu qalo, qayb maqaarka ka saari jirtay, qayb kaydin jirtay, sida qayb berefka usoo saari jirtay. Warshaddu warshad caalami ay ahayd, ma ogtahay, xataa berefka iyadaa u samaynaysaa oo beref bannaan looga keeni maayo. Horta meeshii ugu horreysay eegeen berefkay ahayd, markaasaa beref saa usoo tuurtay baashii. Waa ware, ma garad?
Waa la yaabay wallaahi.
Haddeera waxayba bilaabeen, mataqaanaa, dekadii inay meelihii dee dhagxaan iyo ma garanaysaa alaabo iyo waxbaa la iska dhigdhigayo, waddan laga guuray dee waa taqaanaa. Dhagxaantii bay hagaajiyeen oo ka gureen, marsadii uu ku soo xidhan jiray maraakiibta ku xidhan jirtay oo dhinac dusan yahay, daamuradii ka dumay iyo meelihii biyuhu ay ma garanaysaa dal wixii gacan laguma hayn, ma ogtahay, wixii bay qaadeen, way hagaajiyeen, doomo yaryar bay keeneen, meeshii bay ku xidheen, waa ku dalxiiseen. Baddu laydh qaboobaabaa maalintii oo dhan u daarnayd. Kaalay arag, kalluunka intay galaan ayay saa iskala soo baxayeen, leanna waxay bay isweydiiyeen, warniyo ma waxaanaad ka qatanaydeen? Waa cajaa'ib.
Waa cajaayib wallahi, wallahi waa cajaayib.
Reer Waqooyi Bari waxay isweydiiyeen, waxaan miyaa ka qatantihiin? Bal hadda shan dekadood maamul iskale, waa Durduri, waa Ceelaayo, waa meesha la yidhaahdo
Laas Qoray.
Laasqoray. Waxa ku dartaa meesha la yidhaahdo Xubeera ku dar. Waxa ku dartaa iyana meeshan kale oo la yidhaahdo magaceedii, meeshaa kalena magaceedii waa laqayaan. Adigu waa shan marso.
Way baa aasantay weliba iyadoo
Geel weyta, geel weyta, wakaa taleexii waa soo qoray geel weyta.
Xitaa guryihii baa aasmay, waan arkay.
Ah, guryihii baa xataa aasmay.
Waan
Marka dhallinyaradii waxbay fahantay, isxilqaan ma arkaysa waxa bulsho meeshii intay tagtay. Boosaasaa laga soo yaacay, Garowo bilaa camal lagu ahaa oo layska fadhiyey oo layska daawanayay, timirtaa la beeraya laga soo yaacay. Dee deegaanadii baa dadku dib ugu soo noqdeenoo waa kuwa isku tashi iyo waxqabad. Calankii Waqooyi Bari baa saa looga lilmiyey, markaasaa biyihii iyo calankii markay soo yara ekaadeen oo dhinacna biyuhu ay ka yihiin buluug, calankuna dhinac buluug ka yahay, dhinacna farasa saaran yahay, dhinacna cagaar ka yahay, baa wixii bay isla babadeen. Markaasaa doomihii badda lala galay, markaasaa badda cagaha geli, markaasaa waxa ka dhacay, bismillaahi raxmaani. Anigu dagayntii dalxiis baaba iskaga jiray.
Wallahi waa Media hadda iyada haysataba, iyada waxay ummadda wada hadeer, wax iyada hayba ummadda wada ayaabahan.
Daawasho. Ha, daawasho, kaale arag. Marka Dadka hal mid baana waxaasoo dhan kaliftaan kuu sheegaya oo wareejisay. Maalin dhaweyd waa tii aynu xafladdii, ma garanaysaa, calimasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, waa tii khudbado badanoo masiiriya laga jeediyey.
Sax.
Nin innaga inaga mida oo Hartiga ka mida, adigoo Hartigaba iska dhe, waa tii uu hadlay oo yidhi: "Wareedhe, maamulku waa dhaqaaqay, ha la soo raaco, horena ha loo wado. Teeda kale madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa haddaba wadda ka daayare halkaa aad aragtid cimaamadda unbay u baahan tahay in lagu tuuro shidaalka iyo dhuumahan halkan holhol ku jirana in saa loo jiido, dekadda afka loo geliyo, maamulkuna dee dekeddaa uu yeesho haddii Ilaahay ku idmayo, dee halkaa mashaariicdu u jeesbato." Ila baashu xaqiiq bay timi oo runtii baa la arkayo. Maamulku maanta isagaa cid dadku iyagaa u baahan oo faa'iidadii buu la yimi oo maqaamkiisii buu la yimi. Marka qof waliba isagaa wuxuu taagan yahay aa ka faa'iidaysatid, yaan jaanis ku dhaafi.
Aad iyo aad, dadkii ay dilaacay.
Marka markii ay arkeen reer Waqooyi Bari, markay arkeen iyadoo dekada aan weligeedba dhisnayn la yidhi hal xaadxaadho, tii Laas Qorayna ay soo taagan tahay, de waa kuwa dhaqaajiyeyoo yidhi deegaanka iyaga aan u tashanno, dowladdeedan aan raacno, halkaa aanu isku xidhno, waaba isku dhammaatay.
Absolutely. Weliba dekadaas wax yar bay u baahan tahay. Weliba hadda waxaan ku boorinayaa dhalinyarada oo dhan, dhalinyarada oo dhan,
Wax yar bay u baahan tahay. Soo dhawow tiiniko taasiko inaad
dhalinyarada oo dhan halkaa ha u dalxiis tagto, doonyaha ha galeen, dhagaxoo meesha ha ku gureen, ha ka gureen. Gacana nintan wax lagaga dhigo. Waa bulshada iyadoo wax qabsataba. Bulshada reer Waqooyi Bari dekadaasi mishiinadeeda baa shaqaynaya, barafkay soo tuuraysa, wallahi anaa la yaabay.
Haddana waxa kaaga daran, ma taqaannaa, warshadda intaa waa la ilaalinayo, de wixii dad baa meesha joogoo gacan ku hayn baa lagu sameeyey saysan u baabi'in. Laakiin waxa baaba'ay waxa weeyaan meeshii marsadii, ma garanaysaa, dheerayd ee maraakiibta yaryar iyo doomaha yaryar Ha, dhinac baa dumay, soo ma arag oo xataa daaburkii baa fuqay oo birihii baa waa garanaysaa, baddu way cuntaa biraha haddaan la dhaqaalayn oo la ilaalin dee, oo la isticmaalay.
Dhinac baa dubay. Waa arkay, haa. Biyo way
Ha, ila wixii waa milixe xataa birihii qayb baa waxay ka soo hadheen kurtumadii baa ka soo hadhay.
milix, Waan arkay wallahi.
Marka dadkii si ay bulshadu u timaado oo ay u aragto, dadkii baa kacay, ururo ayaa isxil saaray. Waxa la yidhi imaada deegaanka, qof kastoo Waqooyi Bari ka soo jeeda meesha ha yimaado, kii dhagax qaadi karaa iyo kii wax hagaajin karaa iyo kii bilicda duubi karaa iyo kii af wax ku gaadhsiin karaa, maanta laydinka baahan yahay, ma garat?
Absolutely.
Ha, marka
Wallahi 3 casho inaan daawanaya anigu, 3 casho quruxdaa la yaabayba.
Waxaa jirta, ma taqaannaa, abwaan, nimanka ilmaadeerta nahay ee Maxamed Harti markii ay arkeen in bahashii la hagaajiyey oo dadkii kaceen oo wax laysku aadaadiyey, waxay yidhaahdeen, ma taqaannaa, oo nin bahashaa beri horaa waa tii dowladda Puntland eegtayoo waa loo calwaayey, waaba loo taag waayey, ashu bahal maraakiibba ku xidhan karta maahayne, maxaa la iska dhigaya oo laga xadxaadhaya? Teeda kale Waxay haystaan dadku, waxay haystaan Boosaaso iyo meesha la yidhaahdo
Duufaanaa ka dhacay. Iyo Garaaca.
Iyo Garaacday haystaane, dadku waxay iska kalifayaan.
Waxyaabaha la yaabo wey, wallahi bilaah.
War waan
Wax lala yaabo.
Salaam Allah kafta ku soo. Wallahi hal sax baan qoslayay. Waxaa hadlay maalin dhaweyto wasiirka amniga, waa tii maalin dhaweyd uu hadlay oo laga weydiiyey Laasqoray, uu yidhi Waqooyi Bari bay ka tirsan tahay, bajetka iyo maamulka iyo dowladda dhismaha ayayna ka mid tahay oo ku jirtaa, waana la horumarinaya. Commentigiiba waxa u daatayba waa Maxamed Hartiyo soocanba oo aan dhar xidhnaynba, hataa dhar ma xidhna, waa wada muluq. Markaasaa waxaa lagu leeyahay: "Oo maxaa kaa galay? Oo maxaad u dhisaysaa? Oo meeshan innagaa hadda kahor u caalweyne." Cabdillaahi Yusuf baa tijaabiyey, oo Caddaa tijaabiyey, oo Cabdiweli baa tijaabiyey, oo Faroolaa tijaabiyey, oo Siciid hadda ugu dambeysaa tijaabiyey.
Xagee ka tijaabiyeen? Markii Puntland la aas-aasay, dekada qura shaqaysatay waxaa haystay qoladii Akhwaanka haystay Boosaaso. Dekada qura shaqaysa Laas Qoray bay markii Puntland la asaasay. Wallahi halka dekada shaqaysay ahayd. Dadku dib wax uma eegaan. Dekada qura ee inoo shaqaysa Laas Qoray bay ahayd xilligaa.
Horta waxaad ogaataa markii aynu maamulka Puntland aynu dhisanay 1998, dekadda Laasqoray waxaa ku xidhnaa markabkii ugu weynaa ee sideedaba bad dulmara. Magac buu lahaa, wariba magacii ii soo qoray, yaa garanaya magaca? Magac buu lahaa markabkaas, caan buu ahaa.
Dekada qura inoo shaqaynaysayba. Dekada Boosaaso waxaa bay naga haystay, Akhwaan baa haystay.
Haa.
Ogaa waa airportka waxaa inoo shaqaynayay
Markabkaasaa ku xidhnaa.
Airportka baran baa maanta inoo shaqaynaysay. Puntland labada shan ba ka dhig.
Ha, airportka Baran xataa waa shaqaynaya dee hadda maba jire.
Labadaas ayuu shaqaynaya qura. Puntland markii la asaasay.
Maalin maalin dhexdaas, maalin dhexdaas ma taqaanaa, maalin dhexdaas oo airportka Baran dhalinyara tagtoo lasoo sawiray, dhulkii baanba ka garan waayey ba anigu.
Labada qura Boolimo.
Dee dhulkii caadiga ah oo bannaanaa ma garanaysaa, oo dee seesaskii iyo dadku ay dhisanayeen ayaanba ka dhex garan weynayba. Macnaha wuxuu la mid noqdayba dhulkii caadiga ahaa buu la mid noqday, dee geedaha iskaga soo baxay, xaafadda adigu caadiga geedaha ka soo baxayo, dad baaba iska cabirtayoo rukumaaba la iska dhigdhigtayo la meeshu waa meel aan moogtahay amni iyo dowlad aan midna lahayn iyo kala dambayne.
Xaafadii buu la mid noqday.
Oo mar haddaan garoonkii la isticmaalayna wax ka soo degayn hadda garoonka hadda caasimadda Laascaanood. Dee si kastaba xilliga dowlad kastaba noocay doontaba ha ahaatee, marba dowlad baa joogtay, haddana garoonka waxbaa ka soo degi jiray, diyaarada qaad baa imaan jiray, diyaarada yaryar baa imaan jiray, waa la ilaalin jiray, sees buu lahaa, looma dhowaan jirin, dadku ma geli jirin, xooluhuba midna ma geli jirin. Laakiin xaggan kan maaragtay.
Garoon weyn buu ahaa, garoon weyn buu ahaa, ka guur buu noqday.
Yaa diyaaradaha qaadkoo dhan xataa wuxuu lahaa sees wareegsan buu leeyahay, waana garoon aad u weyn oo xataa xoolaha waa laga ilaalin jiray, xooluhu ma geli jirin. Macnaha saasuu ku helay dayacii oo looga ilaaliyey maahaane, dhulba ha iska ahaado yuusan dhisnaan. Oo dee Soomaaliba meeshaa waa wada martayoo waxaa garoon hadda dhisan nin waliba meel bannaan buu shalay taagnaayo
Banaan bay wada ahaayeen, midba meel baa la xadxaday, mid walba meel baa la xadxaday.
Laakiin Baran de Baran war iminka heli maysid meel garoon ahaan jirtay arki maysid. Hadda ka hor ma arki jirtay ee Garowe xaafad la yidhahdo Xaafatu Hodan oo garoonkii diyaaradaha berigii hore u ahaan jiray oo koonfur dee halkaa iyo koonfur bay ka xigtaa Xaafatu Injida, Xaafadu Injida soo ma arag? Waata waddada yar ee dheer ee saa u baxda ay gasho Xaafatu Hodan. Garoonkii hore Garowe airportka ahaan jirta, haddana waa deegaan la degan yahay oo caadi loo dhisay.
Waa xaafad, waa xaafad.
Waa xaafad, waana garoonkii hore weeyaan.
Sayskii waa lumay.
Ha, marka dadkii hadda waxbay fahmeen oo waa kuwan isku tashi iyo waxqabso iyo haddaaba wax u muuqdeenba. 34 sano baan deegaankaa hal qof intuu tago uusan odhan xataa warriyo maxaa deegaankeenna sidaa u habsaamiye oo u dayacayo. Eeg, ilaa shalay Puntland markii la dhisayey Laasqoray caasimad bay ahayd, way calanwalaynaysa, bulshadii ugu badnayd baa joogtay. Maantana hal iyo laba qof baa laga soo helaya. Waa aragtay dee waraysiyo dhalinyaro tagtayoo waraysanaysu xataa laleeyahay masaajidada waxaa laga yaabaa in salaada duhur ama salaada subax shan qof laba qof laysku arko. Waada waa masaajidadii. Macnaha waxaa ka garanaysaa dadka jooga intay tira la egyihiin dee tira ahaan. Dadkii marka way hayaameen oo meeshii intay faarajiyeen bay waxay u guureen halkaa iyo Boosaaso iyo Garoowe iyo baa layska dhisay. Xataa Baran si fiican looma dhisin. Hadda Baran haddii ay u hayaami lahaayeen dee Baran iyo Laasqoray wax badan isuma jiraan. Marka dee mararka qaarkood baa waxaa loo baahan yahay salaamullah. Marka mararka qaarkood
Madaxweyne, horta deked in laga dhiso waa wanaagsan tahay, laakiin dowladdan federaalka waxay sheegaysa maxaa weeye? Laakiin saldhig ciidan baa laga dhigayaa iyo waxaa see isku qabanaysaa marka saldhig ciidan iyo deked isma galaan.
Dhegayso.
Saldhigan ciidan la sheegayo.
May maqlaysaa Kormeerow?
Haa.
Horta dowladda federaalka ma ahe, dowladda Waqooyi Bari weeyaan dowladda waxa kan wadata iyo mashruuca. Federaalku uun dee wixii ay maamulkani la timaado uunbuu odhanayaa waa okay, okaydunbuu saaraa isagu, dee waa maamul dadka u dhexeeya. Laakiin mashruuca iyo baleenka base military baa waxaa laga siinayaa Turkiga, ma garat? Baseka military ee dekedana Turki baa dhisaya, gacan ku hayntana de isagaa ku haynaya. Marka baseka military waa shantaraalkii adduunka laga xukumayey oo dowladda federaalkuna waa ogolaatay in laga siiyo. Dowladda Waqooyi Barina way kula heshiisay. Marka de maxaa iska galay base military iyo deked? Maxaa iska galayna? Waa la kala fogeynayaa un.
Horta base military macnaheedu waa saldhig ciidan.
Distancega. Ha ha ha, laakiin waa saldhigan de cidna lagaga duulay.
Ganacsi feeri, deked ganacsi iyo saldhig ciidan waa laba wax oo kala duwan. Saldhigga ciidan waa lama geli karo oo ummaddu ma geli karto, laakiin ta ganacsiga ummadoo dhan ba wax kala soo tegi karta, shacabkaa geli kara, baabuurkaa xamuulkaa baad la gelaysaa haddii Ilaahay ku ray. Laakiin base military markaad tidhahdid waa meel xiran oo amnigeeda aad loo ilaaliyo oo aysan ummadda caadigaa geli karin oo ciidan oo ka baqa argixisaya balaayo o dhan ka baqaya. Macnaha dee see isku qabanayaan labadaa?
Kala laba dhulku sooma badna.
Inaadeer dee eeg, adigu ku dhaadu day, eeg dekadda, eeg dhulku waa aad buu u ballaaran yahay. Maaha dekaddu hadday halka ku taallo dhinaceeda in base military laga dhisayo maaha. Saa ma u fahamtay?
Macnaha Laba mashruuc weeye marka, laba mashruuc oo kala Anaga Laakiin intaas dawladdu waxay tidhaahdaa federaalka Turki baanu saldhig ka siinay, saa weeye waxaa.
Waa laba mashruuc oo kala duwan oo aan isa saarnayn.
Laakiin haddii bad la rabo, bad hadday Turki doonayaan, boqolaal meelood baa jiro ay tegi karaan. Laasqoray xataa khasab maaha, baddu waa dheer tahay. Saldhig ciidan hadday rabaan Laasqoray maxaa
Baddu waa dheer tahay.
Baddu way dheer tahay, meel walbaa laga siin karaa. Marka haddii la rabo
Absolutely. Weliba waa loo qoondaynaya oo dowladda u qoondaynaysa meeshii ku habboon.
laakiin hadday tidhaahdo Laasqoray, fiiri Laasqoray horta meel.